Musharax madaxweyne Doctor Xuseen Cabdi Xalane ayaa maanta dhagax dhigay garoon cusub ee diyaaradaha degmada Ceelbarde, kaa oo laga dhagax dhigay duleedka degmada. Qorshahan ayaa ah mid looga guurayo garoonkii hore ee degmada, kaasoo ku dhex yaala gudaha magaalada, dhibaato xooggan ay ku qabaan bulshada deegaanka. Musharaxa oo ay la socdeen dadka deegaanka iyo weliba maamulka degmada ayaa si wadajir u dhagax dhigay, wuxuuna musharaxa ballan qaaday in si dhaqso leh garoonkan loo dhisi doono, dhammaana loo dhammaystiri doono qaybaha kala duwan ee garoonku u baahan yahay. Musharax madaxweyne Doctor Xuseen Cabdi Xalane ayaa sheegay in garoonkan uu noqon doono mid caalami ah, islamarkaana isku xiri doono dhammaan qaybaha kala duwan ee gobollada dalka iyo degmada Ceelbarde.
Runwaygu meesha diyaaraddu ku orado ilaa 2 kilomitir, terminaalkii iyo qalabka kale loo baahnaa iyo shaqaalihii iyo deegaankiisina ay ku xigaan. Annaga inaan isku tashanno reer Ceelberde ahaan, dhalinta iyada iyo dadka reer Ceelbardehe dibadda jirana aan gaadhsiino si aan fundraising ugu samayno. Haddana ay degmadu sii bilowdo in la nadiifiyo waddada iyo in la oodo oo lagu wareejiyo ood hadda laga dhiga markan koobaad, marka labaadna inaan laamigii, guryihii, meeshii diyaaradda laga hagayey intaa aan ku samayno. Insha Allahu waxay Ceelberde ka dhigaysaa meel isku xidha dhinaca Soomaaliyana Doolow iyo Beledweyne inta u dhaxaysa, halkan ilaa Jigjigana isku xidha. Markaa inay noqoto magaalo casri ahoo loo soo dalxiis tagaan rajaynayaa, waana la gaari doonaa insha Allah.
Guddoomiyaha degmada Ceelbarde Haadi Siraad Cumar iyo weliba Cabdifataax Macalin, maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Ceelbarde, ayaa si wadajir ugu mahadceliyey musharax madaxweyne howlaha uu ka wado degmada.
Waxaa airportkan gacanna xoog leh ka geysan doonaa isaga iyo tiim dibadda jiro iyo bulshada oo isku tashi ah. Runtii Xuseen waa uga mahad celinaynaa horumarkaas iyo dadaalkaas iyo waxqabadkiisa. Mana aha markii koowaad baahi ballaadhan oo Ceelberde ay qabtay uu daboolo. Waa uga mahad celinaynaa isaga iyo inta kala qayb qaadan doonta iyo bulshada Ceelberdeba in ay isxilqaan. Hadda ka hor Ceelberde isbitaal ku dhisatay, haddana ay rabto inay ku dhisato airportka oo runtii baahi ballaadhan loo qabay.
Waan u mahad celinaynaa cid kasta oo muwaadin oo Ceelberde ah. Kudayasho wacan ayaan leenahay. Marka waa in lagu dhiiridaa. Airportkan wuxuu u baahan yahay shaqo weyn. Cid kasta oo muwaadin ah waxaan u sheegaynaa inay ka qayb qaadato oo dhismaha airportkan ay gacan weyn ka geystaan.
Sidoo kale musharaxa ayaa booqday isbitaalka weyn ee degmada Ceelbarde, isagoo dhagax dhigay qayb cusub ee loogu talagalay hooyadii dhallaanka oo baahi weyn u qabeen. Waxa uuna tilmaamay in maantaba dhismihiisa la bilaabayo.
Way bilaabanaysaa, waan dedejinaynaa. Markaan hadda Xamar ku noqdana waan eegi doonaa. Takhaatiir baa jirta Ceelberde hadda ka hor taageero siin jirtay oon isku xidhannahay, waan isku soo xidhi doonaa ayagii isbitalka. Hadda qaybtan umulisooyinka iyo xanaanada hooyooyinka wax ka muhiimsan ma jirto. Innaga kulligeen waxayna soo koriyey hooyooyin ama geed hoostay lagu dhalay ama iyadoon kaalmo helaynin ina dhalay. Marka innagoo maanta aqoontii iyo kartidii leh inay dhibkii ku sii jiraan ma aha, inaan ka bixinno weliba qaybta gaadhsiina casri iyo qalabka waxay u baahan tahay inaan gaadhsiisnan ku dadaalaynaa. Dhalinyaro badan oo xoog leh oo Ceelberde ka timid oo adduunka jirtana way jiraan. Haddaba bilaabay tabarucaan ku bilaabayno, anigii iyo kuwa kalena waan dhammaystiraynaa, waana u taagnaanaynaa. Idinkana waa idiin mahad celinayaa raggiina u dhabar adayga oo ina qarasho ugu horreeyay iyo agaasim ninkii technikada ahaa iyo nurseska iyo dhakhtarka meesha jooga.
Naaleeya Cabdulaahi Cali, madaxa caafimaadka ee degmada, ayaa musharaxa ugu horreyn uga warbixiyey baahiyaha ay qabaan, isagoona uga mahadceliyey dhagax dhigga maanta uu sameeyey musharax madaxweyne Doctor Xuseen Cabdi Xalane.
Waaxda maternity-ga isbitaalka guud ee Ceel Barde oo aan aad ugu dhibaysnayn, qolal cidhiiri ah, isu dhow dhow, bukaanadii kale iyo dadkii oo dhan isku dhex jiraan dhexdooda ayaan kaga umulin jirnay haweenka. Maanta wuxuu noo dhagax dhigay waaxda ka umulinta haweenka oo ka isbitaalka waax ka go'an oo isla isbitaalkii ah, laakiin qayb gooni ah oo asturan ah laga dhigayo. Dhagax dhigii oo maanta la dhigay.
Iyo shaqadii oo isla haddaba bilaabanayso, ballanqaad iyo maajoornatod baa la bilaabi doonaa iyo hay-ad baan wax idiin soo weydiin doonaa midna aan ahayn. Shaqadii oo isla haddeerba bilaabmayso, injineeradii iyo fuundiyadii iyo kuwii dhagaxa guri lahaaba la amraayo. Ilaahay baa mahadle, waa Ilaahay ka sokow. Waxaan u mahadnaqaynaa musharax madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane, ahna xildhibaanka, musharaxa xildhibaanka degmada Ceel Barde.
Ugu dambeyn, musharaxa ayaa booqday dhismaha dugsiga sare ee ku yaala degmada Ceel Barde, kaasoo dhismihiisa bilow yahay, wuxuuna injineerada iyo weliba shaqaalaha kula dardaarmay in si deg deg ah loo dhiso, maadaama baahi weyn loo qabo, arday fara badanna ay ku sugan yihiin degmada Ceel Barde. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, degmada Ceel Barde.